Zaa'id aana saamey shiid la kala shiidaa maroona. Marka Ilaahay ha noo dhibdhaam.
Aniga khawaarij ma u shaqeyno, dowladna ma u shaqeyno, laakiin dad masaakiinaan nahay. Wax oo beesana mataale meeshaan shiidaa jiro, culesaa jiro, beledka culesaa jiro.
Because ummadda uu xukumaya hadduu dhaho khawaarij wey, okay, asaga muxuu yahay marka?
Madaxweynuhu dhalinyaro Soomaaliyeed oo shalay soo doortay, campaign kuu samaynayay, boorarka kuu siday, dhallinyaradii hadda maanta dhahda Shabaabka waa dhahda waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Sida aynu la wada soconayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay oo jimco ahayd masaajidka ka khudbadeeyey. Weliba khudbad saameyn weyn yeelatay kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka. Gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu si weyn uga hadlay arrinta shaqo la-aanta iyo shiidka baahsan ee magaalada laga sheegay. Madaxweynuhuna wuxuu sheegayba in dadka shiidka ka cabanaya ay yihiin raggii khawaarijta ahaa iyo raggii khawaarijta la shaqayn jiray ee kuweelka ahaa. Macnaha qoraalka hadalkaas uu madaxweynaha soo saaray kadib waxaa ka dhalatay dood badan. Warbaahintii ayaa inta baxday dadkii soo wareysatay iyada oo leh madaxweynuhu saasuu yiri, bal ka warrama. Dadkiina waxay leeyihiin khawaarij ma nihin ee waddanka shiid ayaa ka jira. Bal daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago arrintan oo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku ka yahay ay ka hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaa u baahan tahay inaa arrimaha noocaan oo kale ka jawaabtid, niyo masaajidka ha tegine, member gooni ah oo madaxweynaha ah dadka uga jawaabtay wixii lagu weydiiyey samey. Sidoo kale nin kale oo dhalinyaro ah ayaa isagana wuxuu sameeyey aragti aada u dheer oo weliba dadka qaar ay ku tilmaameen aragtidan inay tahay mid lacaga lagu bixiyo, macnaha mushaar lagu qaato, oo ah madaxweynaha haddii uu rabo arrimaha noocaana markasta inuu ka hadlo inuusan maalin kasta oo jimco ah tegin masaajidka ee uu u sameeyo member gooni ah, maalin gooni ah oo uu madaxweynaha dadka la hadlo, warbaahintana ay su-aalo weydiiyaan, wariyaasha ay su-aalo weydiiyaan. Haddaba muuqaalkan oo faahfaahsan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa dadka ka hadlay iyo qoraalada lasoo saaray iyo arrintan sida ay saameyn u yeelatay. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayaa arrintiisa looga falceliyay saacado kadib. Inta aanan muuqaalkan oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan, muuqaalka aada like-ta inoo saartaan, like-tiina muuqaalkay qurxinee, fadlan like-ta saara. Marka channelka sidoo kale subscribe dhaha oo gambaleelka u furta. Halkan waxa waayey update-kii ugu dambeeyey maalinta aan laba idin soo gelin karo, maalinka saddex, maalmaha qaar waaba waashaa shan video baan soo geliyaa. Marka idinkana arrintaas like-ta iyo subscribe-ta waa muhiim, isdaba dhiga. Commentiga dooda dhalinyarada iyo madaxweynaha yaa saxan? Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ay leeyihiin madaxweynaha almiina haddiiba jawaabayo yuusan masaajidka tegina, meel uu dadka uga jawaabo ha samaysto, iyadana maxaad aragti ah oo ka qabtaa? Dhammaan qodobadaasaan barnaamijka ku fiiri doonaa. Soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa daawadayaal khudbaddii madaxweynaha iyo sida looga falceliyay dhalinyarada mediaha isticmaala, social mediaha qaarkood iyo warbaahinta oo dadkii shacabka ahaa soo wareystay, bal waxa kala qabsaday ila daawada. Waxa meeshaan ka dhacaya anigu waa la yaabanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay arrimaha noocan oo kale ah fuusta laguu soo riixay ahayd, adigana waa iska riixday, maxaa lahaa Al-Shabaab ku riixday. Marka dadkii waxay leeyihiin markeeniyaan jawaabaynaaho madaxweyne waddanka shiidaa ka jiro, dhaqaale xumaa ka jirta, Al-Shabaabna mana leeyihiin dadka. Bal daawasho wacan aan wada daawano madaxweynaha iyo dadka shacabka ah waxa kala haysta.
Kama hadli karo taas, taa kama hadli karo.
Zaa'id aana saamey shiid la kala shiidaa maroona. Marka Ilaahay ha noo dhibdhaam.
Aniga khawaarij ma u shaqeyno, dowladna ma u shaqeyno, laakiin dad masaakiinaan nahay. Wax oo beesana mataale meeshaan shiidaa jiro, culesaa jiro, beledka culesaa jiro.
Because ummadda uu xukumaya hadduu dhaho khawaarij wey, okay, asaga muxuu yahay marka? Su-aashaas asaga dib loogu celinaya.
Ayadoo magaalada Muqdisho laga dareemayo shiid baahsan ayaa maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in shiidka baahsan ee ka jira caasimadda aanu ahayn mid jira, taa beddelkeedana dadka shiidsan ay yihiin khawaarij iyo kooxo burcad ah. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalka madaxweynaha.
Magaalada shiidaa jiro, culesaa jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro. Anida Madiini inta waa lugay yah lugaan ku imaaday. Waxa dhaba shiidaa jiro magaalada, beesa male, shaqa male, magaalada ma waa cakaran tahay, magaalada waa cakaran tahay. Waxa waaye beesa aan jirta, ummadda waa dhibaa jiro, dhib weynaa jiro. Keena dowladna ma u shaqeyn, laakiin dad masaakiinaan nahay. Wax oo beesana mataale meeshaan shiidaa jiro, culesaa jiro, beledka culesaa jiro. Madaxweynahan ha maqal markaas ya.
Wallaahi waxaas leeyahay wax aan kasi kari maayo kan wax la kasi kari meeshaan ma yaalaba. Ani de Madiina kaaba gudahan ku lugay inta. Aniga makaanikan ahay, birahan sameeyaa aabahe, laakiin wax oo shaqayna ma jirto. Beledkan ummaddan waa cabaadooyin. Haa, see la yeelay arrintaas? Madaxweynahan naya gaarsiiya.
Kale shiidka magaalada ka jirta waa wax iska rabbaanaya. Xasan Sheekh uma xirna, because Xasan Sheekh hadduu wasaaradihii, wakaaladihii adeegga bulshada uu socodsiin lahaa, waxaan u malaynayaa saan inay dhaami lahayd, because isna waa cakaran yahay, awood aan ka tan badan baa saaran. Annagana bulsho ahaan wallahi shiidka aad buu noo saameeyaa. Alxamdulilah, ehelada dibadda jirtay oo saaxiibada qaraabada Ilahay ka sogo ayagaan ku noolahay. Laakiin haddii wakaalad amba wasaarad amba hay'ad iyo jiri lahayd dadkaan fangarayso, waxaan hubaa in laga bixi lahaa shiidka.
Hadalka madaxweynaha wuxuu sheegay dadka shiidka ka cabanaya inay yihiin khawaarij iyo kooxa burcad ah iyo dadka baraha bulshada ka caaya.
Kama hadli karo taas, taa kama hadli karo. Waa ujeedu isaga caalamka wax kaga raadsanayo, kama hadli karo taas aniga, because ummadda uu xukumayo hadduu dhaho khawaariij wey, okay, asaga muxuu yahay marka? Su-aashaas asaga dib loogu celinaya. Taa kama hadli karo. Aadoo weyn wariyey, aadoo weyn, because ninka dhalinyarada isagoo jaamacad soo qalinjabiyey, dugsi sare ka soo baxay, haddii profession uusan helin, uusan dowladda ka helin wax lagu howlgeliyo, shiidka waa saameynaya dabcan, saasaan filaya aniga.
Mootaaleyaana shiidkan waa jiraa, magaaladoo ka jiraa, ma fahanti? Magaalada haddii lacag taala lahayd, okay aa leed, nimanka jaamacadaha dhameeya waxaa heli lahaa shaqooyin, ma fahanti? Oo meelaha iska warwareega aan qaadnaa, markay mootada noo soo koraan $1 wadanaayo ku dhahayaan, ma fahanti? Haa,
Ka dhawaajiyey dadka ka cabanaya shiidka inay yihiin dadka khawaarijta u shaqeeya iyo dadka burcadka.
Madaxweynaha ummadda dhan ma soo wada dhexgalay mogtaas yah. Hadduu soo wada dhexgali lahay waxbuu ka ogaa lahay, laakiin ma ka ogaan karano. Madaxweynaha meel gooniyoo joogaa, warka waa loo geeyaa leemo asi yah. Marka aniga niyow masaakiinaan qaadnaa, nus doolaraan ku qaadnaa, 25 sintiaan ku qaadnaa, 75 sinti. Wallahi anaga zaa'id oo noo saameey shiidka, shiid zaa'id aana saameey, shiid la kala shiidaa maroonaa. Marka Ilaahay ha noo dhib dhaam. Maalintiya maanayana kireysta ahay, mootaan darabalanka ahay, ma fahantaade? $15 laga rabaa yah. $15 markaan ka dhiibo, $5 shidaalaa ku bixinaa, $20 saasay ku baxay. Kabacdi alyoomka cidda iyo calooleeda aan raadinaa, allow saal amuuraha waay, ma fahantaade?
Wallaahi taas waxaa waaye wax oo xaqiijin iyo taxliil oo ku sameeyey ma ahan, saa ani aaminsanahay. Waayo magaaladan waxaa waaye baahiyo badanaa ka jira. Waxaa waaye asigaa mas'uuliyaddeeda waxaa waaye laga weydiinaa oo u dhaartay taas. Marka xeyndaabkaasuu ku jiraa waxaa waaye magaaladii waxaa waaye inuu soo indha-indheeyo xaaladihii, kormeer ku sameeyo, waxaa waaye asaa laga rabaa. Dan hadduu awoodin, waxaa waaye dad oo wakiishay oo ku-xigeenadiisa ah waxaa waaye inay mas'uuliyadda iska saaraan oo daacad ah la rabaa. Wallaahi aad iyo aad u sameeyey. Waxaa waaye shaqadeenna waxaa waaye dib u dhac weyna hadda ku imaaday. Waddooyinkii waxaa waaye canshuur bixiyaan ahnay, waxaa waaye jidna biyaa loo wareegsanaya, jidna waa go'an yahay. Midda kale mootooyinkeena waxaa waaye kiraa wadnaa, waxaa waaye $15 baa nagala rabaa. Dan waxaa waaye 7.
Madaxweynuhu dhalinyaro Soomaaliyeed oo shalay ku soo doortay, kaambeyn kuu sameynayay, boorarka kuu siday, dhallinyarada hadda maanta dhahda shabaabka waa dhahda waaye. Dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo, maxaa qabtay dhihi karto, xukuumadaha u dhiibo, wasiire ka dhigo. Meesha wasiir kuma joogaan. Madaxweyne waxaa lagaa raba qaar xilliyeed inaad jamcaha masaajid u dhex hadishid oo runta ka sheegtid. Saraakiil wasiiro in xilka u qaada aheeda in dhallinyarada aad dhahdid shabaab waay. Madaxweynow, taas lagaa meelayo oo maalin ka hor meesha aan ka jeediyey, magaalo dhaqaal xumaa ka jirtay. Shalay oo jimco aheed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalkan dhaqaale xumo kama jirto uu dhahay. Waa wada ogtihiin dalkan dhaqaale xumaa ka jirto, indhaha la samateer karo, waa la wada og yahay. Madaxweynaha maanta inuu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed nimankii arxayaasha inuu ku daro, horta aadaa uga xumahay, ayadoo dhibaatay jirto dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel bay joogaan oo meel walba mataqaana ku dhimanayaan. Qarax hadduu magaalo ka dhaca, wax dhimanaya oodimaan waa dhalinyaro, gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah aa ku dhimanayo. Hadda maanta intoo loogu sii daro la dhaho Shabaab waay, tuugo waaye, madaxweynuhu nama qabato. Garabkaaga daraad markaa doorasho galaysa waxay ahaayeen waa dhalinyaro. Kaabinka wax kuu samaynaya waa dhalinyaro. Wax maanta kula shaqaynayo oo ku agjoog waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne, inaad dhahdid waa shabaab, waa tuugo, wax ay kala ogeyna ma lahan dhahdid, dalka dhaqaal xumaa ka jirto waa la wada ogyahay, dhaqaale xumo kama jirto dhahdid. Madaxweyne, ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday, nin jaamacad oo PhD soo bartay, master degree wato oo baaj wato oo maanta jaamacadaha la ogyahay Xamar ama dibadda ha ahaadaan ka soo baxayn waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalkay wax soo barteen, dibad ma u soo baranin. Haddii dalkooda la dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad, madaxweynuhu isma dheheyne barasoorkii madaxweyne aad tahay arrinkaas madaxweynuhu dhahaya isma dheheyne. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raaligelin siisid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne, dalkan shiid inuu ka jiro, wasaaradda ka jirto, qof walbaa og, indhahaas la tira ma ahan. Madaxweyne, hoosa haddaa fiirinaynin, aniga hoosaa fiirinay, runta kuu sheegayno. Madaxweyne inaad tahay, madaxweyne aniga dooranaa tahay, xildhibaanada hadda dhalinyaro u hadlaya anaga waaye. Haddaan aamusno maanta oo dhibaato dalka ka jiro oo indhahaas tirno, beri ka maalin cid u hadlaysa malaha, dhalinyarada ma lahan. Maanta qarax Liido, madaxweyne, waxaa lagaa raba qarax Liido inaad jamcaha masaajid u dhex hadishid oo runta ka sheegtid. Saraakiil wasiiro in xilka u qaada aheedo in dhalinyarada aad dhahdid shabaab waaye. Madaxweynow, taas lagaa meelayo. Madaxweyne inaad tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed raalgeli inaad siisid, apologies aad siisid. Haddaad sii weysan, dhalinyarada u taallaa arrinkaas ayaa ka falceli doonaan. Waayo dalkan waa la og yahay wax yaalo, indhaha isna astirna ma ahan. Madaxweyne, qofkaa aragta dunnaado inaa shabaab waay amba inaa hebel waay dhahdid, madaxweynow, ma suurtagal ma ahan. Dalkan wasaaradaa ka jirto, shiidaa ka jiro. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dalkan wasaaradda ka jirto inaad si fiican u hadashid, inaa oo mataqa dhalinyarada la hadashid, raaligelin ka bixisid. Taada kale, masaajidka aad ka hadlaysid, banaanka imo, dhalinyaradan raadi, dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay, siyaasad looguma talgelin. Madaxweyne, masaajid siyaasad hor socay marsiis iska dhaaf. Oday Soomaaliyeed tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne waa ku baryaa, madaxweyne inaad tahay, waa ku ixtiraafsannahay, kuguma waxa gudbi karno. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay, waa ku aqoonsannahay, laguma aqoonsan laguma dhihin. Madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay soo doortay, kaambeyn kuu sameynayay, boorarka kuu siday, dhalinyarada hadda maanta dhahda shabaabka waa dhahda waayey. Madaxweynow, waa inaa raaligelin oo barjees dhalinyarada Soomaaliyeed aad siisaa. Madaxweynow, guryaha waxa dhisanaya waa lood og yahay, cid walba og, cid ogeyn ma laha. Maanta guryaha dhisanaayo, dadka dhisanaaye, dadka aad xukuumadda u dhiibto oo tabar taag daran waa oo agtaada ku dhow, meesha xukuumadda kuma joogtee. Madaxweynow, dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo, maxaa qabtay dhihi karto, xukuumadaha u dhiibo, wasiire ka dhigo. Meesha wasiir kuma joogaan, wasiir kuma joogaan. Madaxweynow, wasiire keenso oo dalkan kaaga shaqeeyaan. Midda labaad, wasiirka waxbarashada, 400 oo dhalinyaro oo meel mintaqa ku qalin jebisay ee hortooda ku dhashay dalka shiid ma ahan, waa qalad. Dhalinyaradaas hadda 400 soo baxday intee aadayaan? Intee aadayan? Halasku hal isweydiiye su'aal waaye. Dhalinyaradaas niidoo ka dilay dalkan shiidaa ka jiro. Wasiirka waxbarashada waa la ogyahay meesha awal scholarship waa la heli jiray. Dowladdaa soo timaad il hal scholarship la diray ma jiro, ma jiro. Wixii dhan waa soo xiray, suuqii waa soo xiray. Wasiirow, dadka yeela dhibaataynin, ummaddan yeela dhihin shabaab waaye. Madaxweynaha ee xashi qarla siiye waa la wada ogyahay waddankan wixii laga soo maray. Ganacsada maanta magaalada Muqdisho oo yar yarka ah waxa dhiirigeliya waa dhalinyaro. Intay lacag isku darsadaan, saddex saddex qof oo isku taraan ee dukaan furtaan, si meel kale u aadi lahayn, dib tahriib intaas aadin. Dhalinyaro tahriib aada dhahda, tahriib aada dhahdaba.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego dagaalka muhiimadiisii koobaad waa weli waa muhiimadiisii koobaad, mana istaagin, waa socdaa, mana istaagayo ilaa khawaarijta dalka laga dhameeyo lagana xoreeyo haddii alla yidhaah. Gaadmo mar walba waa dhaqankeed, horena waa u ahaan jirtay. Muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho khaasatan oo ah caasimaddii Soomaaliya, wejigii Soomaaliya, oo inay wejigeeda mar walba xumeeyaan ay ka shaqeeyaan, Waa laga celiyey, waana laga hagaajiyey, laakiin haddana marmarka qaarkood gaadmadeedu way dhacaysaa. Tii u dambeysay na waxay ahayd gaadmooyinkaas gaadmo ka mid ah, ayaduna muxuu ahay intii uu dhimatay iyo intii naga dhaawacantay ba Allah u yasiro. Taas marka dagaalka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ay sidiisii uu yahay, waxbana aan iska bedelin, muhiimaddii koowaadna dowladda weli uu u yahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska. Walaalayaal, dalkan taariikh dowlad dhis ayuu leeyahay, khaasatan 24kii sano ee u dambeysay, laga soo bilaabo markii jamhuuriyadda saddexaad lasoo aasaasay ee laga yimiday Carta intii ka dambeysay doorashaa dalka ka dhacaysay si nabad ah oo aan colaad iyo dagaal ku jirin ayaa xukunka la isaga bedelayay oo la isaga wareejinayay. Intaasi waa in adduunyada in badanoo ka mid aho nala mida aanay haysan. Adduunyada meelo badanoo ka mid a doorasho kasta iyo isbeddel kastoo dhaco dagaal iyo colaad iyo dhiiga ku daato, waa laisku dilaa, waa laisku diriraa. Alxamdu lilaah, annaga Soomaali haddaan nahay ma ayan dhicin 2000 iyo maxaanku irahdaay 12kiina ma dhicin, 2017na ma dhicin, 2022na ma dhicin. Hadda wixii ka dambeynaa insha Allah ma dhici doonto, waa kasii hagaagi doontaa. Laakiin muhiimadda doorasha ay leedahay waa maxay? Fursad in dadka loo siiyo hoggaanka iyagu ay ku kalsoon yihiin in ay soo doortaan, oo qofku uu fursad u helo Cali iyo Caasho iyo Maxamed iyo maxaanku idhahdaa Cambaro waa kala dooranayaa, Caliyaa ii fiican, Caashaa ii fiican inuu dhihi karo. Taasi muddo waa naga maqneeday. Wakaalasho iyo wakiilad iyo dad wakiilka ah ayaa maxaanku idhahdaa ya sameynayay. Iyadaa lafsadeeduna waddo socota oo soo kordhaysa maalin walba ayay ahayd. 135tii oday ee akhyaarteenna ahayd, odayaasheenna ahayd, ee hawsha noo bilaabay, ee baarlamaankanadii ugu horreeya noo soo xulay muddadii kumeel gaarka ahayd, shaqo fiicanay ahayd oo la qabtay. Dadkii intay isu yimaadeen, maanta maxaan samayn karnaa, kanaan samayn karnaa, aan samayno. Waa la sameeyey, waa lagu soo caanamaalay. 2017 bilowgeedii waxaan dhahnay meeshii horena ma joogi karna, aan soconno oo duruufaha cusub oo dalku uu maraya aan ka jawaabno, oo ahayday dalkii inuu nidaamkii federaalka ka hana qaaday, dowlad goboleedyadii dhismeen, xukunkii baahay, hoos loo dadejiyey hal darajo ugu yaraan. Sidaas daraaddeed marka meeshii hore ma joogi karno oo ma dhihi karno odayaashii aan u noqonno ee dadkii hanoo soo magacaabaan. Waa inaan duruufahaas cusub ee soo kordhay waa inaan la jaan qaadno oo aan maxaanku idhahday waxa ay fursaddaas dadka ay ka faa'iidaystaan. Xukun baarlamaankaa la qeybiyey, waa la kala qaaday. Xamara baarlamaanka hore lagu doortay, dowlad goboleedyada loo kala qeybiyey, colaad iyo dagaal iyadoo aanay ka dhicin. Dowlad goboleed kasta doorashaa ka dhacday, dad wakiilo ka ah dadkii oo tiro 135tii odayna ka badan ayaa codaysay. 14,800 oo qof ayaa codaysay, 15,000 ku dhowaad qofaa codaysay oo Soomaali ah oo kala dooratay dad jufadii hoose ha ahaadaan, qabiilkoodii ha ahaadaan, reerkoodii ha ahaadaan, laakiin meesha waxaa soo istaagay dad la kala doorto oo intaa wakiilada ahayd oo wakiil ahaan bulshada looga soo xulay ay kala doortaan. Waa soo marnay, waa ku soo caanomaallay. Baarlamaankii kan ka horreeyey ayaa sidaas ku dhashay, ku shaqeeyey. 2021, 2022na, war meeshii hore maan joognaa? Maya, aan wax ku darno. Dadkii 50ka 51da ahaa 100 iyo ha laga dhigo iyo kow. Intii hore u codaysay laba jibbaarkeedaa codaysay. Codayn doorasho mar kasta ciladana waa leedahay, tabashooyinna waa leedahay, ka eed sheegashana waa leedahay. Marne doorasho 100% sax ah, ilaa doorashadu waa fikir iyo talo bini aadan maamulayo. Wixii bini aadan maamulayana mar walba nusqaan kama dhamma iyo in ay cilada leeyihiin. Laakiin haddana doorashadaas dhacday ee labadaas jeeroo soo dhacday aan sheegay, marka laga yimaado odayaashii, layskuma dilin, layskuma laaynin. Waagii Soomaaliya dimuqraadiyad waay la dhihi jiray oo lixdameeyadii xorriyadda aan qaadanay oo soomaalinimadu intaan ay ka xoog badneed oo dadku dareenkooda oo laisku duubnaa, doorashooyinkii dhacayay dagaalaa ka dhici jiray.
69-kii doorashadii dhacda waa la garanayaa, dagaalaa ka dhacay, ciidan dowladeedaa lagu laayay, dad shacabahaa lagu laayay, meel doorasho ka dhacaysayaa la gubay iyo wixii taagnaay o dhan. Laakiin nasiib wanaag dadku waa soo kordheen, maankoodu waa soo kordheen, colaaddana waa ka daaleen. Dadka berigaas waxaa laga yaabaa inaan colaadda colaadi kama dhicin labadii jeeroo isdooranay. Shil hal iyo laba iyo meela qaarkood waa ka dhacdhaceen, laakiin colaad kama dhicin. Dadku waxay dhihi jireen colaad qabiil ah dhici doonto, qabiilkaa isdili doono, qabiilka dhexdiisa isgeli doono, kama ayan dhicin. 2000 iyo tii u dambeysay 21, 22 saasay nagu dhaaftay. Hadda marka duruufteennii waxbaa iska bedelay, duruufaha dalka waxbaa iska bedelay, dhul badanaa xoroobay, mid kalea hadda lagu sii socdaa oo sii xoroobaya haddii alla yidhaah. Dadkii Soomaaliyeed ee shalay nimankaasi khawaarijta ay dul fadhiyeen, dul hoganayeen oo ay dhibka ku hayeen, cabsida ku hayeen, maanta intii hore in badan oo ka mid a yaas haa dadaa weli noogu dhiman oo aan u taagannahay insha Allahu inaan ka xoreyno, ayagana ay ka xoroobaan. Laakiin dad badan iyo degaano badan ayaa ka madax bannaanaaday khawaarijtii. Duruufaheennii waa taxasun, yacnii horuma wanaagaa yimiday. Wanaaggaas ayaan rabnaa siyaasaddana inay la jaan qaado oo dadkaasi ay tagaan meeshii la isku dooranayo oo ay doortaan qofka degaankaasi dantay u arkaan. Haddii ay tahay midka degaanka hoose jooga ee dowladda hoose iyo shu'uunta degmada maamulaayo, iyo haddii ay tahay midka ay u soo dirsanayaan inuu wakiil uga noqdo muxuu ahay danaha qaranka iyo masaalixda qaranka iyo meesha Soomaali ay talada isugu geysanayso intaba waana suurtagal, waa samayn karnaa. 135 haddaan ka nimiday oon 15 ku nimiday oon maalintii ku xigtay 30 ku nimiday, maanta waxaa suurtagala dhowr milyan inay codeeyaan. Weli waxaa laga yaabaa intii aan rabnay, meeshii aan rabnay, dadkii aan rabnay inay wada dadka Soomaaliyeedoo dhan inay codeeyaan, ama dadka dibadda jiro diasporada xataa Soomaalida ha codeeyaan inaan dhahno, weli maynaan gaarin. Waa qodob. Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaahu yidhi ninkii, taako iskuma hubno ee tabar aan guurno. Maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba. Baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa la soo sameeyey, maantana wixii aan samayn karno waxa ugu fiican oo suurtagalka ah yaan samayn doonaa. Dalkeennu siyaasadda meeshaasuu ka joogaa. Shuruucdii iyo nidaamkii cayaarta doorashada lagu geli lahay waa noo samaysan yihiin, laakiin ayaguna sidoo kale waxay.